Wiil dhallinyaraha xoog leh askari waa laga dhigaya, waa la rabaa, laakiin markii dana u timaado hooyadiis iyo gurigoodii baa yaqaana.
Caruurta qaar wax bartay miyaa ku jira?
Saddex baa wax barta.
Saddex. Bishii in waxbarashada inta kaaga baxda?
Waxaa layga rabaa $70.
$70 bishii.
Markii aan koobiga ku jirin.
Iyo wixii dheeriga ah waxooda iyo
Dheerigu waa koobiyadii iyo dharkooda, warkooda da iyo waaba hawl kale. Hadda waxay sanadkan labaa waxay tegayaan santarleys galaya, mid form 4 iyo mid sideedaada. Hadda maanta waa ka doodeen, waxay leeyihiin keen dharkii santarleyskii, sawiradii iyo alaabadii baa laga rabaa.
Wiil adigaa dhashay oo hadda nin qaangaar ah baa waxaan ku daawanay baraha bulshada asigoo la wareejinayo oo laleeyahay ciidanka Puntland buu ka tirsanaa. Canaha intee ayay kaaga soo harday maalintii?
War waxaan ka helaa $3 habeenkii.
$3.
15 koob waaye, halkii 0.2 baan saarsadaa. Qof kastoo caqli waa garan karaa. Dhib badan baa iga soo martay, rafaad badan baan la soo maray, alxamdulilaah. Haddana Ilaahay kii abuurtay baan u mahadnaqayaa, way ii koreen. Maanta waa dad koran, waxa weeye wax baranaya, shaqaysan kara haddii wax gacan qabta ay helaan. Shaqadii waxay noqotay gacan qabasho. Waxa weye alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa sidaa, Ilaahay baan uga mahadnaqayaa.
Alxamdulilah.
Haa.
Daawadayaal, halkan waa xarunta Daljir ee magaalada Qardho. Waxaana la joogto hooyo Maymuun Cabdulle Maxamuud oo galabta nagu soo booqatay stuudiyaheena aan ku leenahay magaalada Qardho. Sababta booqashadeeda iyo xaaladaha ay jeceshahay inay ka hadasho wareysigeeda ayaan ka ogaan doonaa. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa maamo ee Daljir xarunteeda magaalada Qardho.
Waan ku dhowahay Daljir, maasha Allah. Galabta Ilaahay idma inaan imaado.
Imise jir ayaa tahay?
50 waa jira, 50.
50 baa jirta.
Ama 50 iyo wax labo hal.
50 wax dheer yihiin.
Haa, waa dheer.
Xagee ayaa ku dhalatay?
Qardhaan ku dhashay.
Qardhaa ku dhalatay.
Hadda soonaheeda miyigan dhow baan ku dhashay.
Waa gartay. Caruurtaada intee wey?
7.
7 caruur. Intee gabdhaha, intee wiil ah?
Waa shan wiil iyo saddex, laba gabdhood.
Shan wiil iyo laba gabdhood, maasha Allah. Waxaan ka ogaan karnaa xaaladda koriimada caruurtaada, xaaladii aad kasoo martay?
Wallaahi howlo badan baan kasoo maray, weliba iyagoo ay gacanta ay hayeen, ay kaalmeynayaan waaridkii dhan iyo walaalahay. Dhibaato badan, hooyo aan mas-uul ka sarayn waad ogtay, waad dareemi kartaaniin. Hawl badan baan la soo maray, dhib badan baa iga soo martay, rafaad badan baan la soo maray, alxamdulilaah. Haddana Ilaahay kii abuurtay baan u mahadnaqayaa, way ii koreen. Maanta waa dad koran, waxa weeye wax baranaya, shaqaysan kara haddii wax gacan qabta ay helaan. Shaqadii waxay noqotay gacan qabasho. Waxa weye alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa sidaa, Ilaahay baan uga mahadnaqayaa.
Alxamdulilah.
Haa.
Okay, shaqooyinka adiga ee inta caruurta korsanaysay aad qaban jirtay iyo haddaba kuwa aad qabatid, maxaa nooga sheegi kartaa?
Aniga Waxa waaye markay yaryaraayeen oo cunuga ahaayeen, hanti hooyada iyo aabbahay lahaayeen baan ula baxay dartood oo iyagu u kalifeen. Magaalo ugama xamaali karin, yaryar bay ahaayeen. Markay xoogay ii korkoreen, xoogaa adigu dabka ka lixlixdeen, hooyada waa yeelaa dhacday. Hadda 15-ka sano oo dambe hooyaday baan ag fadhiyay oo dhulyaal ah.
Baa
Oo dusha oo saxarada ka qaaday, dharka ka dhaqaayay. Hadda ilaa alla haddana iga dhimatay, dhawaan bay iga dhimatay, bilo yar bay mootanayd. Alxamdulilaah, adigu 15-kaas kolla 10 meelahaas magaaladan ku hayay, ku rogayay, ku qaadayay.
Waa gartay.
Haa.
Marka hadda maxaa
Intaan hadba kiraan degaayay, kiraan degaayay, kiraa laygu furaayay. Hadda waxaan qabtaa xooga yaroo 15 kooba caana baan gabalgaabka meel la fadhiistaa laamiga ah. Intaasaan waxaan ka baadiyo qudaartooda iyo rubicooda hilibka ah. Subaxdii alaasay matiina waxaan u kala lahaa meherad heer leeyihiin, hilib yar baan u jarjaraa, $60 bay siiyaan, waxbarashada baan ku difaacaa.
Caanaha intee ayay kaaga soo harday maalintii?
War waxaan ka helaa $3 habeenkii.
$3.
15 koob waaye, halkii 0.2 baan saarsadaa. Qof kastoo caqli waa garan karaa.
Waxaa ka heshaa $3
Habeenkii $3 markii aan cidi igala goosan, cidi igala tagin, saddexaasaan hela faa'iide ah.
Maxaa kaloo intaas ku dheeriya?
Wax kale hilibka yaroo wax kale ma qabto.
Hilib hoose ah.
Hilibka aan gabdha u jarjaro meherale baan ku dhahay oo warkaa $60 dhisayaan bishii.
Bishii.
Subax walbaan ku jarmaada alaasay.
Alaasay.
Haa.
Subaxiina waxaa u kala lahaa meherad $60.
Meherad, haa, $60 aan ka qaato baan u kala lahaa.
Waa gartay. Lacagtaasi $60 bishii aad ka qaadatid meherada aad ka shaqaysid iyo $3 Habeenkii aad heshid, maxaa ku maaraysaa?
Waxaan ahayn mehel. Waan Mid waxaan ka raadiyaa macnaha nolol maalmeedka iyo qudaartan ka raadiya bes, wax kaleba de kama soo dheeraa. Ta kalena waxbarashada wixii Ilaahay i siiyo aan ku laro baan ku bixiya. Guriga kiradiisa wiil walaalkay iga bixiyo.
Mid walaalkaa?
Haa, Guri kira aan deganahay, saddex qol bay ahaayeen, qol hooya oo qol wiilal baa deganaa, qol gabdhaha deganaa.
Guri kiraa degan tahay?
Saddexdaa qol isagaa bixin jiray. Hadda intay dhimatay qol baan kireeyaa markaan kira u helo. Markii kalena anaa aan dusha iga saara, Ilaahay anuu iga saara dusha. Reerkan waxay leeyihiin waa isku kiraysan yihiin.
Waa gartay.
Caruurta qaar wax barta miyaa ku jira?
Saddex baa wax barta.
Saddex. Bishii in waxbarashada inta kaaga baxda?
Waxaa layga rabaa $70.
$70 bishii.
Markii aan koobiga ku jirin.
Iyo wixii dheeriga waxooda iyo
Dheerigu waa koobiyadii iyo dharkooda, warkooda da iyo waaba hawl kale. Hadda waxay sanadkan labaa waxay tegayaan santarleys galaya, mid form 4 iyo mid sideedaada. Hadda maanta waa ka doodeen, waxay leeyihiin keen dharkii santarleyska, sawiradii iyo alaabadii baa laga rabaa.
Waa hagaag. Waxaan sii jecelnahay inaan sii ogaano caruurta waxbarashadooda iyo mas-uuliyadda aaw aabihi reerka.
Wuu nool yahay.
Wuu nool yahay.
Kolay geerisana lama soo sheego, waxna lama soo taro.
Geerisa diin soo sheego.
Lama soo taro, waxna nama taro.
Macnaheedu waxaa waaye inaad reer ka tirsaneen miya?
Kama tirsano, waxba naguma laha, waxba naguma tirsado.
Okay, haddii uusan reer ka tirsaneen, waxbarashadaas iyo reerka nolosha ma ka qayb qaataa?
May, absolute.
Kama qayb qaato.
Waxba naguma tirsado.
Okay, wiil adigaa dhashay oo hadda nin qaangaar ah baa waxaan ku daawanay baraha bulshada asigoo la wareejinayo oo laleeyahay ciidanka Puntland buu ka tirsanaa, wuu dhaawacmay, guriga hooyadiis ay ku xanuunsan yahay ama ku dhibaataysan yahay. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Run weeye taasi. Waxa weye wiilkaas 3 sano ka hor ayuu ku dhaawacmay ciidanka Puntland. Waa run, gurigu ii jiifa, marna wuu dhaqdhaqaaq sameeya, waa socdaa, suuquna maalin walba ku dhacaa. Ciidanka Puntland buuna 3 sano ka hor ku dhaawacmay. Waxa madaxa gaari buu ka dhacay asagoo shaqa tag oo macnaa boosas loo soo diray, kolley buuraa laga soo rogay. Saddexdaas sanana waa la wareegayay Puntland, meela ugalama bixin. Waxa weye wiilkan asagoo yar buu aniga iga cararay. Wuxuu yiri anigu aabahay baan aadayaa. Markuu 14 sano buu jiray, sanad ka yar isagoo iga maqan baa waxa la wiilkaaga ciidan baa loo qoray. Markuu adigu 15-ka gelaayay, reeraha iyagaa qoray, reerihiisaa qoray. Waxa weye aniga hadday qoreen waa qayshay, wiilkayga iga soo ceshay, war yaa islaamay, war ilmahan waa saqiiray, ma lay maqli waa. Asagii baan idhi male taleefon iigu geeya, wuu iga diiday. Waan shaqaysanaya, waan shaqaysanaya. Hadduu iga diidayna waxaa qoray reerkoodii, ciidanka birmadkay qoreen, buurahaasay saareen, meelahaasuu wareegay. Calaa iyo kulli xaal, wax muddo kale uusan weli xataa lacag qaadasho gaarin oo meelihii iska joogjoogo oo bil iyo laba maqan wuxuu qaatay bay dhibtaas soo gaartay. Aniga Wallahi hadda ilmo yaroo askari noqdo dhibteeday leedahay.
Askari noqdo ma ku qanacsanay?
Qofka markuu qof dhibta iska ilaalinayaho, naftiisa ka taxadarayaho, mahalakada arkayaho, qof weyn markuu noqdo waa caadinku haddana kuwo kale ciidanka igaga jira. Laakiin hadda qofku mahalaka inuu iska ilaashayo, inuu waxba qofaan kala garan, ari yahay, ari kani ari waayo ilmu markuusan qaangaar baahin oo yar yahay. Laakiin qofku markuu koro waa nin rag, dadkaas wax la qabaa, laakiin ilmo yar waa dhibteeday leedahay.
Waa gartay. Waa dhacday ciidanka ka tirsanaa.
Ciidan.
Waana ka amar diiday oo adigoo ku qanacsanay buu galay.
Buu galay.
Laakiin wuxuu xasuusanaa dhibaatadii aan kusoo korisay miya?
Haa, wuxuu yidhi waan shaqo tegaya anigu, intaa i korin lahayd i korisay, waan shaqo tegayaa, waxbaan ku taraya. Haye, waa taas.
Mushaarkii baa u bilowday miya?
Mushaharkii waa u bilowday. Annaga kuley bilbu wax noo soo dirdiray, aniga waa ii soo diray. Wuxuu yidhi hooyo, shaqa xoogayga maantaad dhadhaminaysaan, waa idiin shaqaynaya insha Allah haddaan noolaado. Haddee qamarkaasaa uga soo dheeriyay ilmihii.
Marka adiga meequu ku diray horeysan inta u diray?
Aniga $25 buu iisoo diray, labadiisa habaryoodna $25 buu isoo diray. Xataa markuu isagu wax shaqaynayo maaragtay taleefon mala, qof taleefonkiisa loogu shubay, anaguu nooga soo wareejiyay. Asagoo xataa taleefon weli ma gadan.
Kama gadan.
Kama gadan, annagiibu nooga soo diray, taleefon ma lahayn isagu. Markaan rabo.
Taasi marka maxaa muujinaysaa?
Wuxuu haddee nin dadaalaya buu ahaa, waxuu ilmo yarna wuu ahaa, hase hade dadaal baa ku jiray. La-aanna weli hadda wuxuu leeyahay waan shaqaysanaya, shaqa igeeya, waan xamaalanaya, waan xoogsanaya, waa idin. Haddana wuu dhacaya, gaari buu ka dhacay.
Haye.
Hadduu ka dhacay gaarigana koomaduu ku galay, gaariga dushiisa ka dhacay, Hargeysa lagu geeyay isagoo koomadii weli ku jira, bil buu koomadii ku jiray.
Gaarigiisa gaari nooca gaari?
Gaari 3F buu ahaa.
Gaari oo 3F buu ka dhacay?
Haa, 3F buu ka dhacay.
Waa gaari ciidan ah?
Oo gaari ciidan ah oo boosta dhexdeeda kaga dhacay.
Boos dhexdeeda.
Laamiga boostood buu kaga dhex dhacay.
Hadduu dhacay kadib maxaa lagu soo sheegay?
Haddii aniga uu dhacay waxaa la yidhi wiilkii baa gaari ka dhacay. Mid kale oo andhale boosta joogaa loo sheegay, aniga waa lasoo wacay, waa aadnay. Waxa weye wiilkii kooma ku jira oo Hargeysa loola cararay.
Dowladda qaadeen?
Reerihii baa koley qaadan, maaqa dowladdu inay wiigaa qarash garan umalaynaya. Koley bish buu koomadaa ku jiray, bisha annaga gacantiisa wax kama gaarin, haddii waxba ma haysan. Haddii koomadii ka baxayna asagiyo saan loo sida baa la ii keenay, ilinkaygaa lasoo dhigay, waa laga dhaqaaqo.
Wiilka waxaa sheegtay inuu ciidan ka tirsanaa, gaari ciidan uu ka dhacay. Marka yaa Hargeysa geeyey oo xaalad caafimaad u geeyey? Taasaa rabnaa ka ogaanay.
Waxaa geysay islaan eedadiisa, aabihiis, mid aan dhalay isaga kor uga weyn.
Dowladdiina aawe?
Dowladdii anagu wax la socon ma inay kharash garaynayeen laala way dhaaft waa suure.
Ma ogid adiga?
Aniga waxba kama ogid inay kharash garaynayeen iyo in kale, wax kama hayo. Allah ka alle wixii xaqiiqada inaa sheegto way fiican tahay, laakiin anigu gacan aan leeyahay waxba iigama tegin.
Maxaa dhaqaalaha ku bixinaysa?
Haa, dhaqaale markaa kama bixin anigu. Intii Hargeysa koobada ku jiray, haddii koomadii ka soo baxayna, asagii oo duuduuban oo xafaayad aan lagu soo xir oo dayacan baa lagu soo tuuray. Bas iridkayga la soo dhigay, waa laga tegey.
Yaa markuu keenay xilligaas?
Aabihiisa iridka naga soo dhigay, waa naga dhaqaaji. Laana weli nama soo wicin, muxuu see noqday, ma nool yahay, makanaa ma nama dhaho.
Wiilka dhibkaasaa gaaray, guriga lagu keenay.
Gurigaa la igu keenay, gurigii baan sidii ku hayay.
Dowladda wax ka socdo ku yimaaday ama askarta ka socdo ku yiri?
Maya, wixii soo wacay iyo wixii la soo xiriiray iyo wixii soo taray midna ma hayo. Hadday reer uu ka dhashay ahaayeen, hadday dowlad ahaayeen, hadday ciidanka macdaasiisi ahaayeen. La-ana waxaa noo yimaada lacagtiisii oo bishii $140 baa intaa noo imaanayay.
Laakiin waxaa ku yimaad miya mishaar oo
Mushaharka askarka uu ku qaadan jiray oo 140 noo yimaada.
140-kii oo ku yimaada.
Ama 130 mar laga soo dhigo. Marba xataa ku xireeya meel ku xireeya meelaha xanaanada oo gashaayo yaama ku xiraa markaan hayn waayo saan daba joogo.
Okay, mishaarkaasi waa kusoo gaaraa?
Waa isoo gaara, wax kale absolute lagama yaabo.
Mishaar qaab noocee kusoo gaaraa?
Qaab noocay lambarkayga kole waxaa la geeyay, waa lagu xisaabiyahooda.
Baa loo geeyay?
Haa, oo nin walaalkay baa isaga ruuxiisa ka dambeeyey oo dabagalay oo laan lambarkayga geeyey meesha lambarkaas kusoo dhacaa.
Mishaarkaas inuu sii helo waxaa sababay nin aad ehel tihiin.
Haa, nin ehelkayga baa sababay.
Dadaalkaas.
Dadaalkaana isagaa keenay, isagaa u qabnaa. Hadduu iyaga mari lahaa, aabihiis iyo ehelkiisa mari lahaa, maba aragnin intaasna lambarkaygaas lagu soo shubaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ama dhegeysanaysaan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Maamo Maymuun Cabdulle Maxamuud oo nagu soo booqatay stuudiyaha Daljir ee magaalada Qardho, islamarkaasina ka waramaysa wiilkeeda oo 20 jir ah guriga kaasoo markaas u shaqeynayay dowladda Puntland, askarin uu ahaa. Hase yeeshee wiilkaasi markii uu dhaawacmay waxaa markaasi lagu soo celiyay gurigeeda. Sida ay hooyadan waxa ay tahay hooyo danyar ah, waxaana ay caano ku iibisaa mid ka mid ah wadooyinka mara magaalada Qardho, gaar ahaan aagga markaasi loo yaqaano Fadhisame horteeda ayay habeenkii caano ku gadaa. Waxaana sheegtay dakhli ahaan in habeenkii ay usoo aroorto caanahaasi $3. Dhinaca kalena waxa ay subaxii ka shaqeysaa meherad oo ay markaasi hilibka ay u jarjarto, islamarkaasina bishii dakhli ahaan ay ka qaadato ama mishaar ahaanba $60. Dhinaca kalena guri keli ayay ku jirtaa, sidoo kalena saddex caruur ayaa wax u barato, waxbarashadana waxa ay ugu baxdaa $70 iyo wix markaasi u dheeri ah. Hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ugu sii dhib badan oo markaas culeysahaasi markaas la daala dhacayso, waxaa ugu sii dhib badan wiilkeeda xanuunkiisa oo guriga yaalla. Wiilkaaga sidee loo hayaa mar haddii uu dhaawacmay, guriga lagu soo celiyey, maxaa xigay?
Marxalado badan ayuu soo maray. Markii hore dee markuuba mayirsay xaal waaliya buu ku dhaqaaqay oo uuna maradiisa qabsanayn oo uusan waxba iska asturayn. Dhib kasta la soo marnay. Hadda alxamdulilaah waa saxaradii buu iska duwayaa, suuliguu tegayaa, waa dhaqdhaqaaq buu samaynayaa. Hase ahaatee asagoo suuqa dhexdiisa marayuu kooma gelayo, dhacayaaba dam dab hadduu ku dhici lahaa, ood hadduu ku dhici lahaa, wax kale hadduu ku dhici lahaa, waxba ma ka leexanayo. Hadduu dhaco waa laysoo wacayaa lambarkiisa, marmar dad kalaa soo waca.
Adoo iska maqan shaqooyin ku jira?
Haa, baa laysoo wacaya. Waxaa laleeyahay wiilkaagi baa halkan yaalla. Waan rooraya, waa u tagay, mise kaadidii sanka afka iyo dhiiga waxaa laga furaya, sanka iyo afka waxaa laga furaya, xumbo waxbaa laga sii daynaya, kaadidu way baxaysaa. Waan qaadayaa meel uuna ama bareefad ama cusbitaalka weynaan geynaynaa. 2 habeen ama ku jira, habeen ama ku jiraya, intaas kooma ku jirayo, waa rafanaya, waa galgalanaya, laga qaban kari mayo. Haddii rafaadka Ilaahay ka dhamiyo oo uu dhulka dhaco, 2 beri 3 beri buusan haddana rafaadkiisa isagoo olaanaya hadalku dhibaya. Waan daalanaya, hadalka iga daayuu leeyahay, cuntana cuni maayo ilaa iyo daalkaas iyo diibta iyo rafaadkaas ka bo'o buu hadhow soo fasara fadhiisanayo. Alxamdulilah. Haddana muddo badan baana guriga kusii qafilinayna. Waxaan leenahay bal socodka iyo haddana sidii noqnoqono uu socodkii uusan socsocon karaynin, dhulkiisu isla dhacayo, siduu u rafanayo, siduu u rafanayo, gurigaan ku qafilaa 3 beri, 4 beri, 5 beri, ilaa meelahaasaan guriga ku seexanaanaa, sii qafilina, gudaha ka qafilina. Haddana hadhow waa iska fasaxnaa. Goortaan celin weyne, ma qof baa la celin karaa? Waa sii daynaa. Haddana hadhow sidii noqda, haddana hadhow adigu muddo badan bu hadda waa kasoo tartaraa. Markii hore waa kala fofogeed, waa kala fofogeed.
Hadda waa soo dhawaanaysaa.
Bishii isku celcelis ahaan intee jeer?
Bishii macnaha mar buu laba goor dhacaya, mar saddex buu dhacayo. Waagi hore markuu 2 bilood, 3 bilood joogo mar dhici jiray. Hadda waaba soo antara dhaafay soo noqoto. Kiisu wuxuu leeyahay waa shaqaysanayo, waa xoogsan lahaa, maxaan qabaa saan dhacay, markaan dhacona waa dhacaya, marka tan waan shaqaysanaya, shaqa ii raadiya. Wala bareen buu wuxuu isku qafilayaa inuu han shaqa ah. Wuxuu leeyahay askartii baan ku noqonaya, annaguna waa hortaagana, waxaan leenahay amuba cidla ku dhacaa iyo haddii meel cidla ah. Waxa weye hankiisu han weyn buu qabaa wiilkaani oo shaqa ah oo xoogsi ah oo xamaalasho ah. Wuxuu ku leeyahay qashinka waan guri lahaa, shaqa idinku ii raadiyo, wax kasta waan qabanaya, shaqa ii raadiyo. Ilaahay baan u kartay.
Muxuu marka asagoo xanuunsan usoo waayo in uu markaasi shaqo raadis uu noqdo?
Hadda duruufta hooyada haysataa aragkiisa, danta iyo duruuftan haysta buu ogyahay, wuu arkaya, garashadiisu ma xuma, xusuustiisu horta mar badan xusuustiisu way yartahay, waa xusuus wuu ilaabaya wixii hadda u sheegto. Indhihiisa aragiisu ma weyna, wuxuu meeshaan yaal buu ku leeyahay wixii baan waayay. Oo aragga indhuhuna way hooseeyaan, xusuustuna way hooseysa, labadaas waa ka cilidaysan yahay. Hadda wixii uu arkay wuxuu ku leeyahay ma arkin, hadda haddaa soo wuxuu ima soo wicin, waa ilaabayay.
Dad badan baa ku daawanayo oo Soomaaliyeed oo adduunka dacdadiis kala duwan jooga.
Waxaan leeyahay
Maxaa markaa jeceshahay inaad kala hadasho?
waxaan kala hadlayaa dantayda iyo duruufta ay haysata. Waxaan kala hadlayaa ummadii Nebi Maxamed, dhowe dheere, wixii ashaata, wixii ummadii Nebi Maxamed ah aan dhiibanayaa waxa weeye inay wiilka wax ila soo qabtaan hawshiisa. In badan baan la wareegayay, waxa uma haayo, waxa wax ma qaban karo, niswaan dumara baan ahay, waxa weeye inay caawiyaan. Wiil dhallinyaro ah xoog leh askari waa laga dhigay, waa la rabaa, laakiin markii dana u timaado hooyadiis iyo gurigoodii baa yaqaana, dib loo dhadheeyay maadina loo dhigan maayo. Taasina ma fiicna, dowladda uma fiicna, waa ku magac xumo, waa ku qawxumaantay, waa magac si xun magacooda ku ciyaarayaan. Haddii askariga waxaa la jeclaysan lahaa kii dhinta iyo kii dhaawacma, dadkii uu ka dhintay, dadku ka dhaawacma lala gacan qabto. Ciidanka waa la jeclaysan lahaa, dowladda waa la jeclaysan lahaa, laakiin la'aana ninkii hadduu dhaco hooyadiisaa taqaan.
Waayahay daawadayaal, Maamo Maymuun Cabdulle Maxamuud galabta shaqooyinkeedii waxa ay markaasi ugu hakatay, islamarkaasina caanihii yara ay iibsanaysay ay galabta u baaqatay daruuf idan ka weyn, islamarkaasina adiga daawanaya inay kula hadasho, islamarkaasina codsigeeda ay ku dhiibato. Haddaba maamadan waxaad awoodaan ama cidda la gaarsiin karo, ama walaalaha khayrka jecel, ama dowlad ha ahaadeen, ama culimo ha ahaadeen, ama ganacsato ha ahaadeen, cid allaala ciddii markaasi maamadan gacan qaban karta. 20 jir ayaa guriga u jiifa, islamarkaasina dowlad gacantiisa kusoo dhaawacmay, kaasoo markaasi haatan ku haminaya inuu hooyadiis u shaqeeyo, laakiin waxaa jirta in uu xanuunsan yahay, islamarkaasina hooyadiisa dhibaatooyin kala duwan ay ku qabto. Hooyadiisa oo ah maamadan aragtaan oo 50 iyo dhowr sano jirta, islamarkaasina dariiqada caano ku iibisa, awooddeeda waa garan kartaan, guri karina ku jirta, carruurna wax barta. Si kastaba ha ahaatee, maamadan hoosa loo fiiriyo. Adiga muuqaalka daawanaya ama dhegeysanaya, waxaan jecelnahay inaad kaalintaada qaadatid, islamarkaasina hooyadan waxaad ku deeqi kartid hab yaraadaane 0.1 baa ugu yar lacagta la diro, ama 5 sita ayaa ugu yar. Waxaad markaasi ku darsan karta hooyadan kusoo caawiyo. Lambarkaaga u sheegay.
Lambarkaygu waa 05 05 08 74 75, 05 08 74 75.
Dabcan waa lambar Golis ah, halkaas ayaan kugu soo qoraynaa haddii meelo kala duwan aad joogtaan, islamarkaasina aad jeceshiin maamada inaa caawisaan. Haddii wax un kusoo gaarsiiyaan qof walbo, maxaa ugu duceyn lahayd?
Waxaan ugu duceynayaa qof kastoo arrinka iyadaa iga caawiya. Wax la isugu duceeyo waxaa ugu weyn janno firdowsa. Ilaahay inuu janno firdowsa geeyo, waalidkood u dembi dhaafo, miisaanka xasanaadka ugu daro wixii ay siiyaan, Ilaahay firdowsa dhaxal siiyo. Saasaan ugu rajeynaya, awlaadooda baari uga dhigo, wixii buka caafiyo. Intaasaan ugu duceynaya ummadda Nebi Maxamed, wixii wax isoo tara iyo wixii aan wax i tarinba oo heli karin. Ilaahay baanu cawday, dadka islaamka caawiya baanu cawday, culimadaanu cawday, wixii wax garanaya aqoonta Ilaahay baa qaybiya. Ilmo yar baa arkaysaa wax fahmayo oo fiican, iyo dad waaweyn aan waxba garanayn, laakiin inta wax garanayso oo islaam oo ashahaada ummadii Nebi Maxamed meel kastay joogto, dal iyo dibad, baanu cawday oo inay soo caawiyaan baa weydiistay. Ilaahayna caawinadiisaan ka sugitan, rabbina uma kama tegin.
Haddaba maamadan wax qof walbo daawanaya muuqaalkan inuu gaarsiiyo walaalihiisa kale, islamarkaasina wuxuu awoodo ha yaraado ha badnaade oo hooyadiisa uu la soo gaaro.
Hooyo, waxaan rajeynaynaa in markaasi walaalaha ku daawaday inay kheyrka, kuwooda kheyrka jecel iyo kuwooda wanaagga jecel iyo kuwooda soomaalinimada iyo hooyada qiimaha ay leedahay iyo murugada ku haysa ka damqanaya inay kusoo caawin doonaan baan rajeynaynaa.
Aamiin, Ilaahay naga soo.